Mahadsanid Cabdicasiis. Anu run ahaantii ma hayo war oo cad oo caddaynaya in ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul baarlamaanka Soomaaliyeed intay dad shir u fureen laisugu yimid oo loo dhan yahay. Anu taa warkeeda maaragtay waa war uma hayo runtii. Haddaa idinku war haysaan waa gooni. Inta aan ka warqabo waxay ahayd iyadoo la leeyahay shir baa la qaban doonaa oo loo bixiyey shir nabadeed, shir dad baa la nabadeynaya. Waan ka warqabay sheekada goboladan, runtii maba ku ay jirin. Sheekada waxay ahayd dad baa la heshiisinaya, wada heshiisin baa la sameynaya ayaan ka warqabay. Marka haddii aad leedihiin shir baa la qabtay oo la furay oo waxaana dadka loo sheegay inaad samaysataan saddex gobol, marka ugu horreysa waxaan dhahayaa qofkii sidaa yidhi waa ku gardaran yahay, yani waayo weliba qof mas-uul ahoo ra-iisul wasaare ah iyo qof ra-iisul baarlamaan ah in maaragtay intuu dad meel ku shiriyo uu yidhaahdo waxaad samaysataan sidaa iyo sidaa, oo weliba uu afka ku dhifto oo yidhaahdo saddex samaysta, waxaan u malaynaya taasi way ku gardaran yihiin. Dastuurkoodii bay ka boodeen, waayo dastuurkoodii wuxuu odhanayaa, dastuurka ku-meel gaarka ah dowladda federaalka wuxuu odhanayaa gobol dhisidiisa ama dowlad goboleedka dhisideeda waxaa iskale awoodiisa waxaa iskale dadka gobolka degan baa iskale. Yani in dowladdu ay tiraahdo anaa gobol samaynaya way ficnaan lahayd haddii la samayn karo lahay, taasi mar hore ay ahayd, laakiin tani waa dastuurka bood weeye. Tani waxaa weeye gardarro caddaana oo laga gardaran yahay dad oo nabad isaga joogay meesha inta looga tago la yidhahdo dowlad baan idin dhisayna. Anigu Maxamed Mukhtaar ahaan waxaan arkaa yani arrintaasi in lagu degdegay. Waxaan arkaa inay dhibaatooyin tan ka weyn ay keeni doonto. Meel nabadi jirtay baan waxaan ka baqaya in nabad darro hadda lagu sameeyo, waayo haddii la yidhahdo anaa idin samaynayo gobol, qaarna ay leeyihin ma annaga waaba samaysanay, gobolladeedi way noo jireen ay leeyihiin. Marka dowladda inay tiraahdo annagaa kuwa idin samaynayna waxay keeni doontaa nabad darray keeni doontaa, dhibaatooyin badan baa meesha kasoo furmi doona. Lagama fiirsanin. Yani waxaan jeclaan lahaa runtii yani dowladda federaalka Xamar in aysan ku degdegin. Inta gobollo Soomaaliya ka dhisan maantana la yiri oo dowlad goboleedyo waayo, anugu ma aanan maqal meel ay dowladu wax ka samaysay. Somaliland gobol baa lagu sheegaa, Puntland gobol baa lagu sheegaa, goboladaasi dhexe waxbaa hadda maalinood laga sheegayay, gobollo oo Maakhir la yihahdaa soo baxay baan maqlayay, iisheeg Khaatumo. Yani ma aanan maqal dowlad Xamar ay intay tiri waxaasan idinku ognahay. Marka Baydhabo intii la tago la yidhahdo goboladaasaan idinku ognahay soo dhammaysta 45 maalmood, waxaan u malaynayaa waa meelka dhac weyn, weliba waxaa weeye waa ihaano oo dadka reer Baydhabo lagu sameeya baan u malaynaya.
Garanay professore, waxaa kaloo jira maanta kulanka in aanay ka qayb gelin maamulka lixda gobol ee Madoobe Nuunow uu hogaaminayo, haddii ay noqon lahaayeen golihiisa wasiirada, goliha baarlamaanka iyo weliba golaha dhaqanka, gaar ahaan guddoomiyahooda. Ayadoo ay sidaas taagan tahay ayaa haddana shirkii la furay, lana bilaabay, lana xiray maanta qaabkii loogu talagalay, gogashana ay u hirgashay. Marka lixda gobol maqnaanshahooda iyo joogistooda waxaa aad u muuqata inayn dowladda siin micno dheeri ah. Taas makuu muuqataa?
Excuse me. Waa طبعا hadiiba anigu waa tan hore idinku sheegay, runtii ma hubo in shir maanta la furayda nafteeda waa igu cusub tahay, Soomaali garanin, waa igu cusub tahay. Haddiiba ay dhacday, waa tan ku yiri marka horeba mogtahay bilowgaasaaba qalad ahaa, yani maaragtay iska daaye siday u dhacday. Anigu waxaan la socdaa intii hadda muddo ah in laga sameeyo Baydhabo dowlad goboleed oo la yidhaahdo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lix gobol ka kooban, taasaan ogaa anu mogtahay. Midaan waa igu cusub tahay, run ahaantii aad bay igu cusub tahay. Haddii oo dowlad goboleed oo lix gobol sheegatay ay ka dhisnayd meeshii ayna yidhaahdeen annaga shirki kama aynan qaybgelin, waa si garanaysa marka jaadibaasi hadday bilaabatay, soo ma garanin, waayo aqlabiyadda ama majaransada dadka meesha joogay sheekadaasay wateen saan anugu ogaa. Hadda haddii la yidhahday ayagii kamaba ay qaybgelin already, yani isla markiiba waxaan arkaa yani in ay meeshu nabadii meel looga dhacay.
Waxaan aad iyo aad runtii uga baqayaa in dhibaato aan loo baahnayn meesha in laga abuuray, welibana ay abuurto dowladdii, waayo runtii mas-uuliyiinta meesha tagay waa mas-uuliyiin waaweyn weeye. In maaragtay sidii dalka lagu nabadeyn lahaa laga shaqeeya mooye, in dadka sidii maaragtay colaadi loo sameyn lahaa in la sameeyo, anugu kulley uma arkayo.
Waa tahay, Professor Mukhtaar. Dabcan shirka waa la furay, taas waa wax xaqiiqo ah. Mas-uuliyiintan waaweynna way fureen, waa xaqiiqo kale. Wararka la sheegayo ee ay sheegeenna lagama been sheegin oo warar xaqiiqa ah ayay yihiin. Kolka aan isku soo duubno marka kulanka, maadaama uu furmay, aragtidaadana ay tahay furitaankiisa inayba khalad ay tahay, lana rabo in 45 maalmood gudahooda lagu xaliyo laguna sameeyo maamul goboleed, misleedaa waa hirgeli doonaa?
Absolutely maya. Wax dhici karaayo ma aha runtii. Mogtahay, mararka qaarkood mogtahay xaqiiqada in laga boodo maaha, mogtahay waa waaqica oo Soomaaliya inaan ka boodno maaha. Waa run, run baa jirta oo odhanayso Soomaali waxay u baahan tahay wada heshiisin. Ma uusan dhicin ilaa maanta. Soomaalidii islaysay intaa isdhammaynaysay ma ay heshiinin. Waa loo baahan yahay haddii la heli lahaa sidii lagu heshiisin lahaa. Dhowr iyo 20 sano ayaa laisku mashquuliyey sidii loo nabadeyn lahaa Soomaaliya, ma ay dhicin. Marka horta waa been cad weeye in la yihahdo 45 bay ku heshiinayaan. Somaa garanin, wixii 25 sano wixii kusoo heshiin waayey 45 kuma heshiin karayaan. Marka waxaan ka baqayaa yani in meeshu ay waxyaabo kale laisu hooshoosaysiinayo oo aanan ka warqabin, oo ah bal ha anagoo dee way naga tahay, waynu niri, waynu samaynay, yani arrimo kale oo aynan ka warqabin ay tahay oo la rabo hadhowdii in meelo kale lagu shirtago. Waad ka warqabtaan, wiigan New York waxaa ka furmaya shirkii weynaa oo General Assembly United Nations. Yani dowladda Soomaaliyeed dad baa ka imaan doona. Weliba waxaa la filaya ama ra-iisul wasaaraha ama madaxweynahaba inuu yimaado. Waxaa dhici kara in la rabo in la yihahdo waxaasaan soo samaynay oo lagu shirtagayo oo kale maaragtay inay noqon karta ayaa dhici karaysa. Laakiin run ahaantii ma arkaayo anigu koleyba Maxamed ahaan ma arkaayo 45 maalmood wixii 25 sano lagu soo qaban karo waayey in hadda lagu qaban karo. Waxaan ku waanin lahaa dowladda maaragtaas runtii inay ka feejignaato oo iska ilaaliso.
Waa tahay, professor. Kol haddii aad quus ka keentay 45ta maalmood, dadka hawshan loo haayo in badan oo ka mida waa dadka Digil iyo Mirifle. Soomaalida inteedii kale uun Digil iyo Mirifle hadda u daba taagan tahay in ay maamul samaystaan. Marka haddii aanu guul ka imaan karin shirkan, aragtidaada Digil iyo Mirifle maxaa lagu maarayn karaa?
Su-aal aada iyo aad u muhiima weeye. Jawaabteedina runtii maaha mid maaragtay si kooban lagu sheegi karaayo. Soomaaliya Digil Mirifle waxaa waaye waa dadka ugu tiro badan haddii la yidhaahdo qabaa'il ahaan. Haddii aad isu barbardhigtid Soomaaliya, hadda waxaa noogu dambeysay in la yidhi waa 4.5. Runtii haddii la yidhahdo maanta hala isbarbardhigo Digil Mirifle iyo another point, masalan kasoo qaad Dirta kasoo qaad, waxaan u malaynayaa inaysan sinaan karaynin, inay Digil Mirifle ay ka badnaan karayo markii loo barbardhigo qolooyin kale saas oo kale. Yani nasiib daro Soomaaliya ma hayno tirakoob dadku siday yihiin iyo siday kala qaybsan yihiin. Markii la eego dhaqaale, Digil Mirifluhu meeshay degaan waa yani waa ka dhaqaala fiican tahay ama ka badan tahay Soomaalida kale meelahaas ay degto. Markii ay timaado ii sheeg yani istaraatiijiyahaan meesha lagu yaalo, Soomaaliya meesha ku taalo, Digil meeshay degaan waa meeliyowgii oo ugu muhiimsanaa istaraatiijiyana. Xataa gumaystuhu waagii haddaad ka warqabtaan, yani meesha la gumaystay waxay ahayd meeshooda, soomaad garanin. So marka yani fawaariikhdaas fara badan baa jira oo dhibaatooyin badan baa ayaa meesha ka abuurantay. Culays badan baa meesha yimid. Digil culays badan baa la saaray oo ilaa haddeertan ay laga boskan kari layahay. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay run ahaantii haddii Digil Miriflaha loo dayn lahaa aragtidooda iyo siday wax u arkaayeen loo dayn lahaa, talo weyn bay u Soomaaliya o dhan bay talo u noqon lahayd, soo ma galin? Waayo yani Digil Mirifle meeshay degaan iyo yani siday ay u fikirayaan waa dad nabad jecel, waa dad maxaan idhaahdaa aan dulmi jeclayn, waa dad maxaan idhaahdaa rabo in la wada noolaado. Goboladan hadda lixda la sheegayo, sidaad ka warqabtaan, ma aha gobollo Digil Mirifle keliya ah. Wayna sheegeen runtii, waxay yidhaahdeen annagu waxaan nahay, yes, Tirada iyada ugu badan waa Digil, laakiin Soomaali baa nala degan. Waxay ogolaadeen in ay ogolaadaan ay mas-uuliyiin ka dhigaan Soomaali kale goboladooda ka dhigaan. Ma dhicin gobolada waqooyi taga, yani iska daaye madaxweyne ku-xigeen iyo waxaas, xataa yani reer waqooyigu waxay kari waayeen in xataa nin komisaariya inay ka samaysan. Waana degan yihiin Soomaalida kale. Reer Puntland way ka noqdeen, ma samayn karayaan. Gobolada dhexe way samayn kari waayeen. Marka goboladaani aragti fiican bay leeyihin runtii, haddii laga faa'iidaysan lahaa oo lagu dayan lahaa, oo anigu waxaan u arkaa faa'iido weyn baa imaan lahayd. Soomaali oo dhan baa nabad u imaan lahayd, Soomaali oo dhan baa waxaa ka dhalan lahayd dowlad.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Profesor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo aan waraysi kala yeelanay dhacdooyinka maanta ka jira dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaaladaasi Baydhabo. Inta aan dib dambe u kulmi doono toddobaadka dambe.